Saxiixnay, xaqiijinay nabad buuxda oo waarta.
Dhibaatadii dhacda waa laga raysto, waa laga heshiiyey. Dadaa la xirxiray, waa laga heshiiyey. Dadaa Xamar ku xiraayey, waa laga heshiiyey, waa la soo furay.
Aan mar labaad iyo mar saddexaad aan idinka codsanaya inaanan mar damba aan la maqlin wax aan islaamku bannayn.
Saasaan uqaadanee nala qaata, Soomaaliyay nala qaata, dhulkaan intii joogtay nala qaado, wixii la maqnaayo nala qaadha.
Beelaha Murursade iyo Waceesleh ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen shir ay uga arrinsanayeen khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa labada beelood, kaasi oo xitaa sababay in labada beelood ay iska afduubtaan dad nool nool, iyadoona khilaafkaasi muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa bariga gobolka Galgaduud oo labada beelood ay isla degaan, kaasoo xitaa sababay in baabuurtii ka bixi jiray Muqdisho ee gobolladaasi tegi jiray ay cabsi awgeed tegi waayaan. Labada beelood ayaana shirkan ay Muqdisho ku yeesheen waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka labada beelood, waxgaradkooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xoog lagu saaray shirkan inta uu socday sida labada beelood ay heshiis ugu gaari lahaayeen khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa labada beelood. Labada beelood waxgaradkooda ayaana waxa ay ku taliyeen, maadaama beeluhu ay yihiin beelo walaalaha oo wada dega gobolka Galgaduud, in ay xaaladani ay soo dhammeeyaan islamarkaana laga gaaro heshiis rasmi ah. Odayaasha dhaqanka labada beelood ayaana waxa ay go'aamiyeen in xilligani wixii ka dambeeya aysan jiri doonin colaad labadan beelood ee walaalaha ka dhex taagan, islamarkaana halkaasi heshiis lagu gaaro. Odayaasha ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay arrintan uga hadlayaan, sidoo kalena waxay iska dhex doorteen guddiyo ka mid ah odayaashii dhaqanka ee halkaas yimid, kuwaasi oo ka soo tala bixi doona go'aanka ugu dambeeya oo arrintani laga gaarayo. Waa kuwaana suldaanka beesha Murursade iyo sidoo kale boqorka beesha Waceesle oo warmurtiyeedkii shirkan laga soo saaray warbaahinta u akhriyay.
Leh dhammaan waxaan inta meesha shirka fadhida waxaan ku salaamay salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan shirka iskugu nimaado annagoo ah labada beelood ee la yidhaahdo Murursade iyo Waceysle oo shaqaaqo yaro maalin dhowta ka dhacday. Waxaa farxad noo ah oo inaan maantato shirkan ay ka soo baxday baaq nabadeed oo rasmi ah oo joogto ah oo biyo kama dhibcaana. Waxaan u baaqaynaa ummaddeenna, hadday joogaan waqooyi, hadday Xamar joogaan, hadday dibadda joogaan, inaan qaadanay, saxiixnay, xaqiijinay nabad buuxda oo waarta. Cid allaale ciddii nabaddaas waarta faragelisana inaan si wajir ula dagaalami doono. Waxaan magacaabanay guddi 11 ah oo u xil saaran oo u yool fadhi ah hawshaasi. Guddigaasi waxay u leeyihiin awood kasta oo Ilaahay siiyey oo islaamku baneeyey inay ku maamulaan wixii maanta ka dambeysa labadan beelood wixii ka dhacay gudahooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idinka codsanayaa inaanan mar damba aan la maqlin wax aan islaamku bannayn, walaalaha u xun, deriska u xun, islaamka u xun, muslimada u xun, inaysan maanta waxay ka dambaysa labada beelood ka dhicin. Aan Ilaahay xaggiis ka rajaynaa, waxaan rajaynaa ayaa naga aqbali doona. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin caddeeyo wanaagga la gaaray, sharafta la gaaray, wax ka soo baxay inaan si buuxna u qaadano. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee hawshaas u baxday ee soo samaysay ee geedkale geedkuus u heshiisay ee maanta gaarsiisa meeshaan wanaagga caawa aan joogno. Iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, miisaadka xasanaadka Allah u saaro. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay khayrkaas ayaguna ku badbaadi doonaan, nool u noqon doonto, sharaf u noqon doonto. Intaas aan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadka meeshaan isugu yimid oo magaca lagu sheegay Murursade waxaa isla yahay, haddii hoos loo sii dhabogalanaba kaba culus yihiin. Guddigii hore loo bixiyey wixii uu soo sheegay horaan u sheegnay. Dhibaatadii dhacda waa laga raysto, waa laga heshiiyey. Dadaa la xirxiray, waa laga heshiiyey. Dadaa Xamar ku xiraayey, waa laga heshiiyey, waa la soo furay. Intaasuu mugay dhacday, gogolaa la dhigay, Gogashaan la dhigayaan isugu nimid, inta isugu timid saan u warramayno labada dhinac waaye, akhyaartoodii, culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii yaa isugu yimid. Waxa ka maqan waa wixii uu dowladda ugu jiray maaha, wax kale kama maqnaa. Iyagana waxaan rajayhaynaa baaqana soo jeedi doono Ilaahay idankiisa. Iyaguna waa maqlaayaan, 11-ka loo xil saaran hadba ka aalimaayaan, waa u yeeri doonaan in ciddaan Murursado waa isla leeyaha taladaas isla qaataan, oy magacaas isla qaateen, oy daawadaas isla qaateen. Aan muslimiinta Murursado waa isla aan ahayna u sheegaynaa, Murursado waa islana u sheegaynaa, gudaha kii jiraan u sheegaynaa, dibadda kii jiraan u sheegaynaa, akhyaartooda iyo culummadoodaan u sheegaynaa, siyaasiyiintoodaan u sheegaynaa, ilmaha iyo haweenkaan u sheegaynaa. Haddii Alla idmo, Mursaday Wacaysle wixii dhacay waa ka heshiiyeen, wixii lahayoo dhacay waa noo dhammaadeen. Waxaa noo dhimana laba guddiyaan ula baxnay. Guddi waqooyiyan ka saarnay, horena waa u joogeen, haddana waa jiraan, waana gaarsiihaynaa haddii Allah idmo. Guddiga waqooyi waqooyiyaan u saarnay waqooyi, koonfurna waxaan u saarnay kowdan iyo tobankan, ayagoo kaashaaya culimmadooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, gabdhahooda, wax alla wixii dadkaas u dhashay iyagoo kaashahayaan, iyagana u yeeri doonaan haddii Alla idmo. Waxaan gaarsiihaynaa ummadda Nebi Maxamed oo maqlaysa ciddaanu inay heshiisa runna ay ka tahay. Nin shiikaha waxaan maqlay waxuu yidhi magaalo yimi meel waxuu yidhi siyaaro lagu qabo, dadkiiyou wacdiyey, markaasuu siyaaro haybsaday. Siyaaradii dadaa weligiis wax bixin aa qaalingeela sheego, qaalin lo'a sheego, eri sheego, geel, wax walba sheega. Nin dadkaas yaqiin inay buqeel yihiin oysan wax bixayn oo meesha jooga u fiirsadaa layidhi. Waxuu siri waxaan ogaadho run ahaa. Waxuu yidhi aniga hallay maqlo. Haye sheegow, anigu riyaa sheega waan iga run buu yidhi, riyaan sheega waan iga run. Ciddaanu waxay sheegtay saasoo roon ah oon beenu ku jirin, oon shaki ku jirin, oysan ka laabayn haddii Alla idmo. Ilaahna waa loo baryaa, iyaguna xooggay saarayaan. Soomaaliyana in nala qabtaan rajayhaynaa, wixii xumaanu dhexdoora martana saasoo kalean ka rajayhaynaa. Waana mahadsantihi. Dalka Soomaaliya dagaalada ka socda iyo dhibaatada ka socotoo dhan waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale inay isula qaataan haddii Alla idmo. Inta muslim ahoo dhulkaan joogto ama dhul kala jirtay, faatixadana waa soo akhraynaa haddii Alla idmo. Intaasu inay isla qaadataan rabnaa, saasaan u qaadanee nala qaata Soomaaliyay, nala qaata dhulkaan intii joogtay nala qaado, wixii la maqnaayo u nala qaadha. Ilaahayna waxaan ka rajayaynaa inay saas noogu dhammaato. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan iska halmaamay gogashaan raggii dhigay oo isu kaanyo keenay, 100% ay mahadsan yihiin. Ilaahay hadduu idmo, haddii mid kale la dhigi tagaan unkuna jawaabteena bixin doonaa. 11-kaasi ka ase noo goy doonta haddii Alla idmo, berigaasaan jawaabteena bixaynaa. Waa mahadsantihiin. Liibaanoo nabadgala, goob guula jooga, goob nabadeed jooga, muslimkuna ha idinla qabo, caafimaad taamana Allah idin siiyo. Waa la isu yaabay, Soomaaliya waa isu yaabtay, meel walba dareemaa uu laga sheegaa, mihii dareen laga sheegayaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayaga in Alla ku noqo Ilaahay idankiisa. Waan iska dhici doonaa haddii Alla idmo.
Farxaan Baraal, Hiirasha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.